Qof waliba ayaa qof ka hela, wuuna jeclaadaa. Gabadh wiil ay ka helaysaa, balse ma lahan awood ay ku soo bandhigato amba ay ku sheegato jacaylka ay u qabto wiilka ay ka heshay. Sidoo kalena markaan dhinaca kale ka fiirino, gabarh wiil ku dhahaysa "Waan ku jecelahay" waa laga wanaagsan yahay. So muuqaalkan waxaan kugu siin doonaa dhowr arrimood oo aad samaynayso si aad uga dhigato mid isagaba kuu baahan amba ku jecel, kuna soo jiidanayso qalbigiisa, islamarkaana kuu baahan doono. Saaxiibayaal, before aan muuqaalka bilaabin, waxaa laga maarmaana inaad noogu soo biirto si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga, insha Allah. Aan bilowno, saaxiibayaal. Number 1, inaad u noqoto saaxiib wax kasta isugu sheegta, markastaan isla kaftama, haddee ahaan lahayd mobil amba weji kabeji. Inaad marka hore dhisato qalbigiisa, aadna u noqoto qofuu saa'id u jecel yahay, adigoon afkaba ka dhihin "Waan ku jecelahay." Gabar inay wiil ku dhahdo "Waan ku jecelahay" ma wanaagsana, laakiin adigoon afka kala qaadin u muuji inaad danaynayso aadna rabto qofkaas. Hubaal wuu ku fahmi doonaa, wuuna ku jeclaan doonaa. 2, inaad siiso weji furfuran ayna ka muuqato dareen farxadeed. Waxaa jira akademiya cilmibaare ah oo ka hadla arrimaha xiriirada lamaanaha ayaa sheegay wejiga qofka loo furaa misna loo muujiyaa dabacsanaan farxadeed ay soo jiidato qofkaas oo la muujiyo ixtiraam badan. Wejiga waxaa qurxiya maahan kiimiko ee waxaa qurxiya dhoolla caddeyn iyo furfurnaan. Waxaadna yeelanaysaa qurux dabiici ah, uma baahnid kiimiko. Number 3, weji dabacsan iyo dhoolla caddeyn qurxoon. Wejigaaga oo aad ka muujiso dabacsanaan iyo dhoolla caddeyn waxay ka dhigtaa wiilka mid adiga kuu baahan, si dhab ahna kaaga hela, kuna siiya dareen iyo tixgelin. Number 4, qurux dabiici ah, ma ahan kiimiko sida kale. Hab xirashada labiska. Haddii aad xirato labis qurxoon misna soo jiidasho leh, waxay ka qayb qaadanaysaa soo jiidashada qalbigiisa. Raadi labis aad ku soo baxayso markaad rabto qofkaas inaad la kulanto ama aad ugu talagasho inuu kugu arko adiga. Labis qurxoon wuxuu ka mid yahay soo jiidashada qalbiga. Number 5, aragtidaada muuqaal ahaaneed, codkaaga, sidaa u hadasho ama sidaad u qososhid. Aragtidaas muuqaal ahaaneed waxay beddeshaa aragtida wiilka, iyadoo ka sababta inuu ka helo adiga. 6, wiilashu aad bay u jecel yihiin gabadha isugu kalsoon mise naftooda kor u qaada, marnabana aanan isdhigin xilliga adag. Sidoo kalena wiilka xilliyada ay arrintu ku adkaatana dhiirigelisa, waqtiyada wanaagsanna siisa dhiirigelin oo inuu horey u socdo ah. Naftaada inaad kalsooni barto keliya maahan adigoo ragga kusoo jeedanaya. Just waa lagaaga baahan yahay inaad naftaada kalsooni badan ku beerto. Xaqiiqatan way ka helaan raggu gabadha isku kalsoon. 7, wax badan tusi inaad ku kalsoon tahay isagu, misne aadan marnaba kaga cabsi qabin inuu ku dhaawaco ama meel cidlaha kaaga tago. In qof la aamino wax fudud ma ahan, laakiin xiriir aan kalsooni lahayn waxaa ka wanaagsan qofka single-ka ah. Waddada ugu fiican in lays aamino waa xalka ugu wanaagsan ee xiriirku horey ugu socdo ilaa guur. Laakiin anigu kuma dhahayo ragga dunida dhan aamin, just hal qof aamin. Wiilashu waxay jecel yihiin in la tuso inay iyagu yihiin dad khaas ah. Waxay jecel yihiin in la tuso inay dadku aanay la sinayn. Golden rule: u samee sida waxyaabaha aad adiga la jeceshahay naftaada. Haddii aad wiil ka hesho, keliya ka dhig isagu mid khaas ah, una sheeg inuusan dadku la sinayn isagu. Ugu dambeyn waad helaysaa qalbigiisa, waadna ogaanaysaa xaqiiqada iyo siraha qalbigiisa, adiga ayaana hanan doona. I hope inaad wax badan ka fahantay muuqaalkan. La soco muuqaaladeena xiga, saaxiib yaal. Until muuqaalkeena xiga, waxaan idinkaga.